Dhaqaaluhu waa laftii dhabarkee.
Toddobaadkan barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku soo qaadan doonaa maalgelintu waxay tahay. Marka laga hadlayo maalgelin, maalgelintu way badnaan kartaa, taasoo markaasi la odhan karayo qof kasta waxa uu heli karaa ama uu isla markaasi samayn karaa ganacsi uu abuuri karaa markuu helo fikir. Fikirkaasi kabacdi waxaa loo baahan yahay in qofku markuu fikirka la yimaado inuu helo maalgelin. Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka jira goobo badan ama xarumo badan oo la odhan karayo run ahaantii dadka ganacsiyada yaryar sameeya ayay maalgelin u sameeya. Ka Microfinance ama marka loo soo gaabiyo loo yaqaano KIMS ayaanu booqanay, waana xarun islamarkaasi ka mid ah goobahaasi aanu soo sheegnay. Guddoomiyaha Ka Microfinance Maxamed Cabdiraxmaan Macalin ayaan xafiiskiisa ku booqanay, bal sida uu warbixin nooga siiyo arrimaha maalgelinta. Kusoo dhawow guddoomiye barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan salaamayaa telefishinka qaranka Somaliland oo maanta nagu soo booqday xarunta KIMS Microfinance, oo si aan information warbixin uga siino maxay tahay microfinance amase maalgelinta dadka yaryar maxay tahay, aan uga siiyo warbixin. Microfinance horta waxaa la yidhaahaa waa maalgelin dadka hayntoodu yar tahay oo bangiga uu ka hooseeya, dadka aan bankidka aanan lahayn bangiyada aanan gaari karin ama kaba xishado dantooda ay yartoona odhan kar. Yani bangiyada waa meelo waaweyn oo dadka qaarkood aynan geli karinba oo ay soranayaan dadka hayntooda ay yar tahay meesha lamaba gali karo. Microfinance waxay maalgelinta siisaa dadkaas oo kale ayay maalgelinta siisaa. Waxay laba ujeeday leedahay microfinance marka la yidhaaho. Ujeedada, saddex ujeedo ayaa la odhan karaa. Ujeedada koowaad waxa weeyaan social responsibility bay leedahay, social objective waxay leedahay oo ah in bulshada wixii kaga aadan ee maalgelin ah ay siiso, oo dhinacaas waa dhinac. Dhinaca labaad, ujeedada labaad ay leedahayna waxa weeyaan in iyadu marka hore jiritaankeega ay adkaysato, socially profitable ay noqoto, financially profitable ay noqoto, meel wax soo saari karta oo dadkii markaanun bay maalgelin kartaa. Arrinta saddexaadna waxa weeyaan in ay ilaaliso deegaanka. Microfinance saddexdaa pillars ba horta ay ku taagan yihiin. Saddexdaa pillar marka la microfinance uu ku taagan yahay, dadka ay maalgelinayaan qaabkeeba u maalgelinayaan, seen u maalgelinaa, xagee ka bilownaa. Yani waxa weeyaan waa project dhan oo dadka yani nin Maxamed Yunis la yidhaaho oo Bangladeshi ah ayaa barnaamijkan soo saaray, hadda caalamku iyuu markaa ku baahay. Marka microfinance marka aan leenahay ujeedadiisu oo halka ay tahay, innaga markaan soo noqono dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku leenahay laamo badan oo dadka aan ka wax siino, aan ka maalgelino. Maalgelinta waxaa ka horeysa sidee baan horta marka dadkii u gaadhaynaa, dadkii say ku ogaanayaan in ay helayaan maalgelin. Dadkii waa dad danyar ah, waxaan idhi dad danyar baan maalgelinayna. Marka hore waa awareness, waa in la siiyo, yani dadkii wacyigelin la gaadhsiiyo oo la yidhaaho, waan kuu soo wadaa, wacyigelin in la gaadhsiiyo la yidhaaho maxaa dadkan maxay u baahan yihiin. Marka hore designkii baa loo sameyn, maxay u baahan yihiin, waa in loo sameeyo amahda ama maalgelinta ay u baahan yihiin ee ku habboon. Dee aan ahaan waxaan inaga dad muslim nahay 100%. Marka waa inuu ahaado marka u horeysa waxaad siinayso barnaamijka aad bixinaysa maalgelineed ku salaysan shareecadda islaamka waa inuu ahaado. Kadib baad markaa dadkii aad leedahay mise intee lag bay qaadanaya qof dadkan danta yar lihi, intee lag bay ma 10,000 bay u baahan yihiin oo dollar inaad ku maalgeliso, ma $100 bay u baahan yihiin. Qiyaastooda waa inaad horta u xadidood u samayso. Markaad qofkii qiyaastiisa iyo xadkiisa aad u samayso, waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhaaho niyo maalgelin baan u baahanahay, maalgelintaasna anu aqoonba inta uu rabo uu yidhaaho waxaan u baahanahay 3,000. Waxay iibinaysaa basal ama xabuub amase muus bay iibinaysaa gabadhaasi, waxay ku 3,000 aan u baahanahay. 3,000 uma baahanee maanta dee kartoon muusay bay iibinaysaa, kartoonkaa muuskii $100 buu u baahan yahay, inta kale waa ka lumi haddaad intii siiso. Marka wacyigelin baa dadka horta la siinaya, la odhanayaa businesska ay rabaan, business consultancy wax la yidhaha jiro, trainingaan siinaa, goobahaan ugu tegnaa. Waxaan leenahay loan officers ama saraakiisha maalgelinta oo suuqa ku jira.
Ayaa jira. Saraakiishaas waxay qabanayaan dadkii wacyigelin bay siinayaan. Wacyigelintaas waa maxay? Sidii yacnihii businesskooga ay kori lahaayeen, businesskooga imisuu qaadaya, businesskooga imita in buu qaadanaya uu leeyahay oo itaalka businesskaas uu leeyahay, sidee bay lacagta ku heli karaan, qaabkee waa iskaga soo celin karaan. Tababar fiicana marka hore la siinaya qofkii isagoo tababar buuxo haysta, sida wax loo qaadanayo, sida wax loo soo celinayo, qaabka loo xidhiidhayo, qaabka loo ganacsanayo, qaabka lacagta loo dhiganayo isagoo haysta ayuu qofkii xaruntii imanaya, xarunta ugu dhow imanaya. Xarumo marka waxaa lu sameynay u dhow oo dadkii ay ka heli karaan oo ay arki karaan, si fudud ay u arki karaan. Xaruntii buu imanaya qofkii. Xaruntii markuu yimaado ayaa processki loo bilaabaya. Anaga processka 3 cisho mostly, waxa ka ugu badan wuxuu qaataa one day ilaa 3 cisho ayuu qofkii processkiisa dhan ku dhamaystirta. Marka waxaa la siinayaa maalgelintii ku habboonayd. Waxaa leeyahay, maxaad u baahantay? Alaabtii iyo qalabkii iyo hantidii u baahnaa ayaa sidii shareecadda ahayd muraabaxa inta badan aan bixinaa. Muraabaxaan baa lagu soo gadayaa, heshiiskii baa la galayaa, waa la kala wareejinaya. Hadhow toole waxaa la sameynaya follow up. Qofkiisaa lagama hadhayo. Qofkii waxaa loo sameynayaa in la dabagalo oo la idhaaho ganacsigiisa laga warhayo. Berri toolena intaa markay ka dhammaato, intii in ka kororsan ayaa loogu celinaya. Intii in ka koror taas haddana markay ka dhammaato, waxaa jira hadda inta institutionku jiro dad qaatay ilaa 11 jeer, 12 jeer maalinkii laga bilaabo ilaa hadda, dee ka mid ah macaamiisha KIMS Microfinance.
Haddii usoo noqono Kaah Microfinance, adeegyada aada maalgelinta ku samaysaan maxaa ka mid ah?
Adeegyada aan bixino, siino macaamiisheeda waxaa ka mid ah, horta inta badan 90% waxaan siinaa ganacsiga yaryar. Qofku waa inuu ganacsi waxa uu ka shaqey, income generating activity, waxaa la idhaha ganacsiga wax soo saarka samaynaya ayaa horta maalgelinaa. Waxaan rabnaa qofkii inuu soo koro. Annaga way nagu yartahay lacagahan isticmaalka consumptionka la idhaaho, 5% meelahaasa qofkii, yani waxa weyaan dhalinyarta jaamacadaha joogto oo kale, dhalinyarta aroosyada oo kale, guriga dadka guryaha loo dhisay oo kale, consumption loans baa la yidhaha, waxyaalaha isticmaalka ayaa la yidhaha. Annaga waxyaalahan bixino shan lix baanu qaybinaa qaybood. Agricultural sector, qaybtan beeraha oo xoolaha iyo beeraha iyo waxaasoo dhan isku jiraan, maalgelinta waan siinaa. Construction, qaybta dhismaha la yidhaaha, waan siinaa. Trades, ganacsiga markaa waa petty trades. Annaga waa suuqa dhalinyarta waratada aan idhaahno ee suuqa fadhida, ma rag ahaada ama dumar ahaada, all ganacsi petty trades baan idhahnaa. Waxaan kaloo siinaa waxyaalaha adeega la yidhaaho, baalashlaha, timajaraha, hoteelada, waxyaalaha adeega serviceka oo dhan bixiya, iyagana waxaan siinaa lacagtaas maalgelinta way qaataan. Waxaan kaloo siinaa iyagana others baan idhahaa, wixii kale ee intaa dheer, lixdaa service area wixii kale dheer waxaan idhahnaa adeegyada kale, waxaan intaa soo gelin weeye. Marka way yar yihiin kuwaas. Adeegyada kale aanan noocaas ahayn way yar yihiin, aad bay u yar yihiin. Markaas adeegyada noocaas ayaan annaga maalgelinta inta badan siinaa.
Markaa shaksigii oo kale markuu doonayo ganacsi inaad u maalgelisaan, ganacsigaas wuxuu noqonayaa ganacsi ma hore uu sii jiray mise mid iminka doonaya inuu fikrad ganacsi la yimaado oo ganacsi abuuro?
Marka horeba, marka dhalinyarada suuqa ay ku jiraan, saraakiishan maalgelintu markay suuqa ku jiraan ay wacyigelinta bilaabayaan, labada qaybood bay u tegaan. Qayb waxa weeyaan qayb sii jirtay oo ganacsiga kusii dhex jirtay oo ballaadhin rabta, ganacsigooga inay sii ballaadhsadaan rabta. Qaybina waxa weeyaan qayb markay warkaa maqlaan hadda rabaan inay ganacsigooga bilaabaan. Su-aashaad weydiisay, labadaba annaga waan siinaa, ka hadda bilaabaya iyo ka horee sii jiray inuu ballaarsado ganacsigiisii raba, labadaa qaybood baan siinaa.
Marka shuruudaha looga baahan yahay qofkii marka la doonayo in loo maalgeliyo ama ganacsigiisa ama ganacsi kale oo abuurayba, shuruudaha looga baahan yahay maxaa ka mid ah?
Tababarka marka la siinayo u horeysa iyo horta qofka loo wacyigelinta aan siinayno ayaa horta la siiyaa shuruudaha iyo howlaha looga baahan yahay oo dhan. Qofku marka uu cusub yahay amase ganacsiga uu kusoo jiro, expansion uu rabo, waxaa looga baahan yahay kow horta qofku waa inuu qof degan meesha ahaado, meesha laga maalgelinayo Qof degan waa inuu ahaado dalka, magaalada, dalka maahna magaalada au degan, magaalada qof socota oo iska socda un oo meel kale ka yimid horta anaga ma maalgelino. Qofku meesha laga maalgelinayo qof degan waa inuu ahaado. Tusaale, branchiga Hargeysa noogu yaala, qofka maalgelin ka rabaa nin Hargeysa degan oo maalgelintii Hargeysa degan, ugu yaraan hal sano Hargeysa degan oo degaan ah waa inuu ahaado. Otherwise nin socotaa dee kolley waxba lama sii, waa taqaanaane. Haddii uu yahay nin Burco degan, Burco laga maalgelinaya. Marka shuruudaha ugu waaweyn horta qofku waa qof degaana waa inuu ahaado. Kow, qofku waa inuu ahaado qof mature oo yacni heshiis gali kara, maskaxdiisu dhan tahay, caafimaad ahaan iyo aqli ahaan iyo da ahaanba maskaxdiisu ay dhan tahay oo heshiis iyo caqdi institutionka la gali kara. Hadda nin waalan amase maskaxdiisu dhanayn amase capable aan ahayn oo heshiis maba gali karaba. Waa in horta uu qofku nuuca ahaado qof heshiiska gali kara. Waa inuu haysto qofku damaanad ku filan, qof maalul damiin ah oo ganacsato ah oo qofkaa damiin ka noqon karo haddii uu hantidii uu bixinayay bixin kari waayo, dee ka bixiya waa inuu helo, amase uu haysto wax kale oo damaanad ah oo ku buuxin karo waa inuu haysto. Shuruudaha looga baahan yahay qofkani waa inuu soo maro tababarkii institutionka uu bixinayay ee ganacsiga ku saabsanaa, ee shuruudaha ku saabsanaa, waa inuu soo maro. Waa inuu qof ixtiraamaya ahaado policy, shuruudaha ama shuruucda u taala institutionka qof ixtiraamaya waa inuu ahaado. Inahaasoo dhan waxa weeyaan inaha ugu waaweyn, way badan yihiin, laakiin inaha ugu waaweyn ee qofka looga baahan yahay inuu buuxiyo waa shuruudahaas weeye.
Haddaba markaynu ka hadlayno, waxaad ii soo sheegtay in aad maalgelinta waxyaabaha inta badan adeegyada aad ku samaysan ay ka mid yihiin beeraha oo kale. Marka maxaad ka maalgelinaysaan? Sideed beeruhu maalgelinaysaan?
Dhowr arrimood baan, dhowr qaybood baanu qaybnaa. Waa sectors baan anaga odhanaynaa, sectors, dhowr sector sector baanu dhignaa. Tusaale ahaan ganacsigoo kale, qofkii waxaan maalgelinaynaa dukaan buu leeyahay, alaab buu u baahan yahay, alaabtaas suuqa ugu soo iibinaa, alaabta baa lagu wareejin. Beeraha aad weydiisay, beeraha anaga labaan u qaybinaa. Guud ahaan beeraha la odhan xoolihii iyo dee beerihii la qodayay ayaa isku jira. Waxaa jira dad xoolo ka ganacsado magaalada degan, maalinkii sayliday tegaan, sayliday xoolo ka soo iibsadaan, maantay soo iibsanayaan, maantaan soo iibinaynaa, saylidan uga soo iibinaynaa, berri toole ama 10 cisho intay hayaan oo waxoogaa la yar naaxiyo ayaa sayliddii ay ku celinayaan. Iyaga markaasaa u ceshanay intii anaga marka hore baa la iibinaya, inta dambe iyaga ceshanaya. Marka ganacsigii waa u soconaya. Hal qof markuu iibsado, hal neef markuu iibsado, waxaa laga yaabaa bisha labaad laba neef inuu ka soo iibsado, bisha saddexaad saddex neef inuu ka soo iibsado. Waxaa beeraha oo kale abuurkii bay u baahan yihiin, mashiinkii wax lagu soo saarayo kale u baahan yihiin. Waxaa jira beeraha aan maalgelina, marka abuurkii baa loo gadayaa, waxaa loo gadayaa mashiinadii iyo generatorkii, tuubooyinkii biyaha lagu waraabinayay. Waa qaybaha yani beeraha oo kale aan u gadayno. Sector kasta wuxuu leeyahay wax input oo u baahan yahay oo loo iibinayo. Inputski waa anaga inta badan maadaama micro ay nahay, dee wax waaweyn oo sida bangiyadoo kale ma iibino, mana gadno, oo sida istisnaac oo kale guryo waaweyn oo kale ma dhisno. Maadaama aan nahay dadka danyarta ah hayntooda aan yarta aan la shaqeyno, waxa weye waxaan u sameynaa ganacsigaa yaryar. Waxaanan iska ilaalinaa at the same time wixii maadaama basically inagu saddex pillar aan lahayn, environmentalka wixii wax yeelaya, dhuxushoo kale ma maalgelino, qoryahoo kale kuwa kale ma maalgelino, yani waxa weeyaan bacaha oo kale ma maalgelino, yani environment sunta oo kale, sunta dhulka biilaysa oo kale ma maalgelino. Yani waxa weeyaan pillarskaasna anagoo eegayna yaa ganacsigii qofku wuxuu u baahan yahay qofka danyartii anigu maalgelinaa.
Dad badan iminka waxay isweydiinayaan maalgelintan laidiin sameynayo ama lacagtan qofka la siinayo ama alaabtan loo soo iibinayo, qofka miyaa lagaga daba tegaya mise lacagta uu soo celinaya?
Marka maalgelinta la sameynayo, waxaan sheegay saddex pillar inaan leenahay. Mid waa social objectivekaygii oo ah dadkan danyarta ah waxa ay rabaan, service adeega ay rabaan waa inaan siino. Waan ku qasbanahay inaan u sameyno qofkii danyarta ahaa adeegii uu rabay. Waa waxaa weeya ujeedooyinka microfinance-ga iyagan loo aasaasay waa kow. Microfinance-gana sidaa u jiro, waxaan ku yidhi waxaan u baahannahay waa inuu dhaqaale sameeyo, dhaqaale waa inuu sameeyo. Qofkan marka la maalgeliyo Bilowga ee tababarka aan siinayna waxaanu sheegaynaa in lacag lagu maalgelinayo, lacagtaas au iska soo celinayo. Siduu soo celinayaa? Waxaanu samaynaynaa qofkii hal mar soo wada celi manihin. Waxaanu samaynaa bishiiba in yar, bil baa loogu qaybinaya, sanad baa loogu qaybinaya. Horta 1000 haddaad siiso, sanad baad ugu qaybinaysaa, boqol boqol buu soo celinaya qofkii bishiiba, boqolkaan buu keenaya. Ama xarunta ha yimaado, haddii au wakti auna hayna, saadkii baan siinaynaa. Meel kastuu joogo isagoona is dhibin oo saadkiisa kusoo tuuraya, magaciina waa soo baxaya, lacagtiisina waa halkaasaa lagaga jaraya.
Marka faa'iidooyinkaad is leedahay dadkan la maalgeliyey runtii way ka heleen ama qudhoodu dee ganacsigoodii waxbay kusoo kordhiyeen, maxaa ka mid ah?
Waxyaala way badan yihiin. Marka la yidhaaho horta faa'iidada dadku ay ka helayaan, horta marka horese qof aan shaqo haynba oo shaqadii aanan garanaynba ayaa horta wax yaroo naqal loogu abuuraya. Horta ta koowaad waxay u noqonaysaa albaabkii suuqa ganacsiga oo kusoo gelayay, oo qofku maanta markuu bilaabo laba shay iyuu gacanta ku qaadaya, wareejinaya labadaa shay. Markuu suuqa la berritoole waxaa la weydiinaya, "Warniyo, shaygaa kale maad haysaa?" Shaygii kaleu soo qaadaya. Berri haddana, berri dambe haddana wuxuu bilaabayaa shay kalea la weydiinay, shaygii kaleu soo qaadaya. Degtiisi baa u qaadi waayey, wuxuu raadsanayaa meel yaruu la fadhiisto. Horta wuxuu market entry waxa la yidhaha u noqonaya inuu suuqaba qofkan soo galo, weligii aana noqon suuqa. Horta waa faa'iidada koowaad, qofku inuu suuqa galo oo ganacsado, uu is yidhaha, "Waniya walaa waad isku filan tahay, waad shaqaysan kartaa, waanaad isku filan kartaa." Yani confidence, yani in qof dhisan caqdiyan, qof dhisan oo xoog leh oo aanan baahi qof kale gacanta hoos hoorsan inuu ahaado horta aaminaya. Taasi waa ta koowaad horta uu ka helayo. Dadka ganacsiga markay galaanna, de ganacsiga faa'iidu leeyahay. Waxaa weeye waxyaalaha ugu waaweyn hadda beeraha oo kale markaan ani kaaga sheekeynayay, xoolahoo kale, waxaan ku yidhi qofku maanta neef buu soo iibsan, markuu 10 cisho hayo wuu celin, haddana wuu celin, bishii waxaa laga yaabaa neef kale inuu kusoo biiro. Faa'iido wey inuu marka qofki saas waa ta ugu hooseysa. Marka meel kasta oo ganacsi kastuu qofku sameeyo, haddii ay ka go-an tahay inuu qofkaas ganacsi suuqa kusoo galo, waa ganacsanaya, waana ka faa'iidaya.
Mar hore waxaad ii sheegtay in shareecada Islaamka ay adeegyadiina magaranaysa ay ku salaysan yihiin. Halkaa maxaad uga jeeday?
Markaan leenahay adeega aan bixinayno ama maalgelinta aan bixinayno waa inay ahaato mid ku salaysan shareecadda Islaamka. Marka aan leenahay, horta dadka adeega aan siinayno 100% waa muslim. Haddii aan kuwan conventionalka aanu keenno dee ribawiga ah, hadda annagina xaaraama ku jirnaa, dadkiina waan fasahaadinay. Marka waxa weeye shareecadda Islaamka ha ku salaysnaado. Marka aan leenahay, waxaa jira beycul Islaam waxa la yidhaaho. Ana sheekh mahi, laakiin waxaa noo jooga shareeca advisor, qolka igu xigu fadhiya hadda sheekhi. Shay kasta oon bixinayno wuxuu eegayaa shaygana shareecadda Islaamka sax ma ku yahay iibkani mise kuma aha. Shaygaasi hadduu shareecadda Islaamka iibka sax ku yahay, waan bixinaynaa, fitwadaasaan qaadanaynaa. Haddii aanan sax ku ahayna, dee ummaddii inaan fasahaadin ama isagaaba naga qabanayo. Marka waxaan baraynaa taasina waxa weeye dadka dad wada culimo maaha, dadkeena dad diinta wada yaqaana maaha. Marka waxaan leenahay sheekhu markaan u geynayno iyo adeegan aan bixinayno aan u fidinayno, waxaa faa'iido ay ka helayaan oo kale qofkii in iibka Islaamka ay wuxuu yahay uu baranayo laftigeeda. Waa faa'iidooyinka uu ka helaya microfinance dhinaca dhaqaalaha. Waxa kale u yaqaanaa, laakiin dhinaca dhaqaalaha maxaa xaaraan, maxaa xalaala, qofkii jaahilka ahaa isagoo ganacsanaya u yaqaana. Haddana waxaad arkaysaa islaan weligeed aan aqoon diinta, ama oday aanan aqoon diinta, ama wiil dhalinyaro oo diinta aanan aqoon, oo ku odhanaya shayga haddaad saa u bixiso xaaraan weeye. War maxaad ku ogaatay? Dee san loo bixinaya saan u ahaa markii hore, sanaa saxa. Yani waxa weeyaan diinta Islaamka markaan leenahay shareecadda Islaamka ha ku salaysnaado, markaan leenahay wixii xaaraana waa ka reebaynaa, wixii xalaalay adeegana waan siinaynaa.
Caqabadaha inta badan dee kolley bulshadu waa kolley waa iska waxa la odhan karayaa dhibaato badan way idinkaga iman karayaan dadkan aad siinaysaan maalgelinta. Caqabadaha inta badan idinkaga hor yimaada ee bulshada qudhida maalgelinta aad u sameynaysaan, mid iyo laba maxaad ka xusi kartaa?
Caqabado way badan yihiin. Markaad bulsho dan yara maalgelinayso, horta caqabado way badan yihiin. Kow, markay soo galayaan baad ka bilaabaysaayo. Horta qofka miskiinka cid damiiniba ma leh, qofka miskiinka cid damiiniba ma leh. Waxa weeye marka waa inaad xal u raadisata qofkii.
Waxaana yidhi shuruudaha ugu waaweyn qofku waa inuu damin helo. Hadda nin miskiin oo gidaarka fadhiya maanta cid intood socoto qof maanta odhanaya waan ku damiin hebelow, oo haddaad war kan maskiinka waxba haddaad daminto uu cunaya ayuu leeyahay. Annagana waxaan aaminsanahay muddo muddaan kasoo shaqeynaya microfinance, at least 15 sano microfinance kasoo shaqeynayay, waana qaan dadka ugu aaminsan waa dadka danyartaa. Marka maxaan u samaynay si ay damiinkii maali uga ay uga maarmaan? Saddex qof, afar qof ayaan isku xidhnaa oo dhahaa idinku damiin maada sidin maayo, idinku isdamiina, afartiina shantiinani isdamiina, shantaasaa isdamiinaya. Horta caqabada ugu horeysa halkaas ka bilaabmaysaa. Qofka aad siinaysa damiin ma helaya mise ma helayo, adigaa u samaynaya marka xalkeedii u raadinaya waa ko. Kadib markaad maalgelinta siiso, waxaa imanaya qofkii inuu waktigiiba dhaafo lacagta. War lacagta iska soo bixi baa tiri, time baad u qabatay, timekiiba inuu iska daayo. War maxaa kugu dhacay? Gebigiisa waabad waydayba. Ninkii aad maalgelinta siisay iyo damiinkiisiiba waaba isla lumayaanba. Sometimes waa xaq baa ku imanaya, geerida ku imanaysa, dadku waa dhimanayaan. Waxa waye challengeska imanaya ee inta badan yimaada. Sometimes waxaad tegaysaa inaad kharash inaad maxkamadayso, kii haystuu diidaya qof nin haysta lacagtii ayuu diidaya. Markaa waa ismaxkam iga qaad buu ku leeyahay. Dee xoog xoog ma jira, waa inaad xeerka tagto, sharciga la doonato. Sharcigii markaad la doonato, maxkamadihii iyo booliskii baad tegaysaa, kharash kalaa kaa baxaya. Yani waxa weeye challengeska qofkii isagoo diyaar ah ayaa waxaa ku dhacaya hada coronavirus oo kale ku dhacay. Macallimiin baan wax siinay, coronavirus baa ku dhacay. Waa in yani timekii ay ku soo celin lahaayeen waana muddo ku darto, dib ay kaaga dhacdo. Waayo qofku waa diyaar, laakiin wixii dhaqaale oo kale soo baxayay ayaaba waayba. Waddanka kale recession baa dhacaya, yani waa tusaale ahaan xabaduuna recession noocaas oo kale ah ayaa dhacaya oo dadkii uu iskaga bixin kari waayey. Yani challengeska microfinance markaa dad danyar ah la tacaalayso waa badan yahay, aad baan u badan yahay.
Markaynu magaalada ka baxno oo kale, koley dee caasimadda Hargeysa aynu joognaa, gobollada Jamhuuriyadda Somaliland waa badan yihiin, tuulooyin baa jira, ma gaadhaan goobahaas oo kale?
Adeega horta marka la bixinayo waxaa la idhahaa channels ayaan anaga nidhahaa, waxa weeyaan meelaha wax laga bixinayo adeega ayaa u baahan. Hadda waxaan ka bilownay caasimadan 2013-kii markay ahayd adeega microfinance aan ka bilownay. Kadib waa sii hoos baan sii dhaadhicinay. Hadda imika Jamhuuriyadda Somaliland oo kale waxaan ku leenahay Hargeysa oo kale laba branch baan ku leenahay, Boorama waan ku leenahay, Burco waan ku leenahay, Laascanad waan ku leenahay. Inahaasi waxa weeyaan inaha saldhigga waaweyn noo noqonaya. Annaga socodkaygu laakiin ma aha kuwa waaweyn, Hargeysa iyo Boorame iyo Burcayana dhex fadhino maaha. Annaga waxaan soconnaa meelaha dadka danyarta ah ee maalgelinta u baahan ay rabaan ay joogaan, tuulooyinka oo kale. Yani qorshaha hadda noogu jirta waxaa weeye in tuulooyinka aan bangiyada lahayn, ina bangiyadu gaadhin, ee adeegan u baahan maalgelineed, adeegan bangi iyo meel waxay ku kaydsadaan u baahan in aan gaadhno wey annaga ujeedkayga KIMS Microfinance.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha ka Microfinance Maxamed Cabdiraxmaan Macalin oo barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga aan maanta kusoo marti qaadnay, iyadoo aan ka wareysanay islamarkaasina adeega ay bulshada u fuliyaan, gaar ahaan dhinaca maalgelinta. Barnaamijka dhigiisa inta aynu ku kulmayno waa kamaradii iyo dhitankii Ismaaciil Cakuleh iyo anigoo Xasan Xarbiyood iga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaxalkee.